Bismillahi raxmaani raxiim. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaanay xildhibaanada soo dhex gelin. Xildhibaanadana taladii la siiyey iyagoo mahadsan oo sharaf leh waa garanayaan. Wixii loo geli waa reeban yihiin. Dee laba nin oo isdhinac fadhiyaa xaq bay u leeyihiin inay sheekaystaan, laakiin qof meel kale ka soo kacayo qof kale la faqaayo waxaa loo qaadanayaa inuu wax u sheegayo. Muraayadii dadka aad dooranaysana way ka soo horjeedaan. Marka waxaad ku dadaashaan in aan laydin soo dhex gelin dad shacbi, idinkuna inaan isu gudbi karin.
Marwooyin, waxaan hadda soo jeedinaynaa tiradii codbixintii wareeggii koowaad ee xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Musharaxiinta aan halkan ka xusini waa musharaxiinta aan codka wax cod aan ka helin meesha. Marka Cabdulaahi Siciid Samatar wuxuu helay hal cod, Cali Cabdi Awaare saddex cod, Shire Xaaji Faarax afar cod, Maxamed Cabdinuur Xirsi lix cod, Cali Xaaji Warsame 12 cod, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 13 cod, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud wuxuu helay 27 cod. Markaynu raacno nidaamkii doorashadeen horeba u shaacinay xeerka, waxa musharaxiinta aanan magacooda halkan ka xusin ma helin wax codad ah. Marka saasay u dhacday 11-ka afarta xubnood. Waxaa maqan afar musharax baana sheegin, afartaasu wareegga hore wax coda ma helin. Sida xeerka doorashada uu qorayo iyo habraacii doorashada aan faafinay, haddii wareegga hore xubin ka mida musharaxiinta uu ku guulaysan waayo saddex meeloodoo laba xubnaha golaha wakiilada guud oo ah 44 cod, waxaa jiraya wareeg labaad. Wareegga labaadna waxaa isugu soo gudbaya oo ku tartami doona saddexda musharax ee ugu codadka badan. Waxaynu wada ogsoonnahay musharax 44 cod helay inaanu jirin. Sidaa laajligeed waxaynu u gudbanaa wareeggii labaad codbixinta.
Waxaana ku tartami doona, haddii Ilaahay idmo, Cali Xaaji Warsame oo 12 cod haysta, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo helay 13 cod iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 27 cod. Waxaan mar hore aan mudanayaasha ka codsanayay dadweynahaba, wax dhaqdhaqaaq ah oo aan guddiga ogeyn ama aanan fasixin meesha lama ogola. Ciidanka amniga waxaan ka codsanaynaa inay dhaqdhaqaaqa shacabka ay isha ku hayaan. Mudanayaasha, codbixin baynu ku jirnaa, olole iyo wax isu sheeg u dhammaaday. Aad baan idinka codsanaynaa. Waxaan jecelahay inaynu hawsha aynu toos u wadano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa xogayaha iyo agaasimaha maamulka. Ha soo noqdeen goobjoogayaashu, goobahoodii ha ku noqdeen inta aadna wareega dambe aan gelin haddii lahayn. Marka laga reebo saddexda musharax ee codadka wareegga dambe gelaya, goobtooda iyagu fadhiyayaan, intiina kale waad fasaxantihiin.